Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed ayaa waxa ay magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen kaga hadleen uguna baaqeen taliska ciidamada AMISOM inay dhexdhexaad ka noqdaan siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Wariyaha Somali Channel Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankani oo lagu taageerayay shirka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda goboladaasi. Intii uu socday kulanka ayaa xildhibaanadii kasoo qaybgalay waxa ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoo sidoo kale cambaariyey is-hor istaag ay sheegeen in AMISOM ay ku sameeyeen shirkaasi. Intaasi kadib ayaa waxa ay kulankoodii kasoo saareen xildhibaanada war-saxaafadeed ay ku muujinayeen sida ay ugu xun yihiin in la carqaladeeyo shirkaasi maamulka loogu yigileelayo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaa runtii wax laga xumaado ah in AMISOM oo waajibaadkoodu yahay in amniga muwaadiniinta sugaan, dhiirana geliyaan hanaanka federaalisamka iyo dimuqraadiyadda ku salaysan habka wadatashiga dhammaystiran ee deegaan wadaagta si loo gaaro isfahan iyo maamulo loo dhan yahay wada dhisa dowladda federaalka Soomaaliya, in ay ishortaagaan shirka kana reebaan dadka in ay wada tashadaan. Waxaa ka sii foolxun in afhayeenka AMISOM ku sheego waraysigii uu siiyey VOA in arrintaa dowladda amartay, taasoo xadgudub ku ah dastuurka iyo xuquuqul insaanka.
Hal shira Baydhabo ka socday. Maanta waxaa lanoo sheegay diyaaradda Xamar laga raraayo oo la leeyahay UN-kee la tusaya si shirkii loo faquuqo. Kanna waa shir dad hadda busti iska dhigin oo hadda meesha tagay oo maaragtay saacaddan hadda la dejinaya la leeyahay wafdiga barri imaanahayo ayaa la tusaya, kan waa shir kale in la yidhaahdo la rabo. Ma waxaasa mas-uuliyad ah? Ummaddii Soomaaliyeed nolosheedii iyo horumarinteeda ba dad waxay u qaateen miya in lagu ciyaaro oo noqoto wax lagu ciyaarayo masiirkii ummadda? Walaalayaal, waxaas lama qaadan karo. Waxaan leenahay arrintaasaa laga waanto. Mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed loo qaaday ha noqoto mid dantooda looga adeegahayo, yaan loo adeegsanin mid lagu baabixinahayo. Anagu waana naga tahay xildhibaanadii qarankaa nahay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda waan ka damqanaynaa. Taas intaas baaqa waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliyeed iyo intii maaragtay mas-uul sheeganayso oo arrintaan aan leenahay waxbay ka qaban kartaa in dhinacaas arrintaas maaragtay laga joojiyo.
Arrintii maalin dhaweed ka dhacday Baydhabo ma ahayn mid loo baahnaa, waxayna ahayd mid aan dan u ahayn degenaanshada gobolkaas iyo guud ahaan deganaanshaha siyaasadeed ee dalka. Laba gobol iyo wixii ka badanba dowlad goboleed way samaysan karaan, dadkuna xaq bay u leeyihiin. Kuwii saddex gobol qaba iyo kuwii lix gobol iyo kuwii maaragtay gobol keliya laba gobol qababa, qof kastaba xaqiisa inuu cabirto oo shiro oo dhammaysto, go'aanadiisa gaaro, kadibna fuliyo, isagaa xaq u leh, waana xuquuqda dastuuriga. Kol haddaysan jirin cid oo lagu xadgudbayo, hadda weerar lagu yahay ama ciidan loo urursanayo ama dembi la galay ama dastuur la jabiyey, cidna xaq uma laha inay markaa ra'yiga dadka caburiso ama ay farageliso. Waxaan leeyahay arrintaas raalli kama nihin, kumana faraxsanin.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.